Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo la sheegay inuu hadda ku sugan yahay xaalad hubaati la'aan ah oo nolol iyo geeri uu dhexeeyo. Ismaaciil Cumar Gelle oo la sheegay shalay toole galabtii in loola cararay mar kale cisbitaal ku yaala dalka Faransiiska, magaalada Baariis, iyo wararka qaar hadda soo baxaya oo sheegaya inuu markaasi xaaladiisu marka hadda uu geeriyooday, iyo warar kale oo sheegaya inuu koomo ku jiro. Haddaba maxaa markaasi hadda ku dhacay madaxweynaha ee ku sababay marka xaaladan geliyey ayaan dul istaagi doonaa, iyo xogaha hadda soo dhacaya iyo duulimaadkii uu ku baxay oo la xaqiijiyey ee loogu qaaday markaasi Faransiiska. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka garyaqaan Guuleed Dafac oo xogo xasaasiya mar dhaweytolo isaguna shaaca ka qaaday. Waxaanu garyaqaanku uu sheegay in xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay ee cusub ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay ay markaasi fursad weyn hadda hor taallo oo aqoonsigii Maraykanku uu markaasi miiska u yaalo, laakiinse ay xukuumaddani diidan tahay aqoonsiga inay ka faa'iidaysato. Waxaana uu sheegay inay kala weyn tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland deeqaha uu Xasan Sheekh soo fasaxayo inay baryaan oo ay u daba fadhiistaan. Taasi ayay hadda ku howlan yihiin buu yidhi. Aqoonsigana ma doonayaan marka in ay wax hawl iyo tamar ah geliyaan, keliya maxaa focuska waxay saarayaan in markaa deeqaha Xasan Sheekh iyo waxyaabaha dee hay-adaha caalamigii u soo ururiyeen ee markaasi baryada lagu helay in lasii daba fadhiisto oo halkaa lasii tuugsado. Haddaba maxaa keenay arrinkaasi iyo garyaqaanku waxa uu arkay ee markaasi hadda uu kusoo markaasi dee warbixintan uu ku sheegay, maxaa u baxay, muxuu markaasi ka dareemay xukuumaddan cusub? Arrimahaasi bal ayayn dul istaagi doonaa oo iyadana aynu markaasi wixii aynu dee falanqayn karno isku dayi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay shalay toole galabtii in loola cararay cisbitaal ku yaala dalka Faransiiska, magaalada Baariis. Cisbitaalkan oo la yidhahdo American Hospital in Paris ayaa la sheegay markaa in hadda lagula tacaalayo. Warar hadda soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu geeriyooday. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan inuu koomo ku jiro oo markaasi xaalad hubaatin la'aana uu hadda ku sugan yahay. Haddaba ilaa xalay ayaa xogtani ay iska soo dabadhacaysay. Kadib markii baaritaan aan ku samaynay ayaa waxaa la xaqiijiyey in diyaaradda uu raacay ama duulimaadka madaxweynaha lagu qaaday xitaa aanu soo helnay wata halkaa ku taalla, waxaa la yidhahdaa Falcon 7 X J2 alif HBF to Paris. Markaa madaxweyne Gelle ayaana diyaaraddaasi si gaar ah loogu qaaday, isaga keligii ayay markaasi u kareysnayd. Waxaana la sheegay hadda in markaasi madaxweynuhu uu xaaladdu ku jiraa koomo ay tahay, iyo wararka qaarkood ay sheegayaan geeridiisa 100% lama xaqiijin, laakiin wararka qaar baa sheegaya in nolol iyo geeri uu dhexeeyo, qaarna xilligii uu dhintayba. Marka tabtan oo kale ayay sidaasoo kale u dhacday 2 bilood ama 3 bilood ka hor. Xaalad noocana kale ayuu madaxweyne Geela galay, taasi oo wakhtigaa la sheegay stress iyo isku buuq iyo markaasi seexan waa uu ka qaaday heshiiskii aqoonsiga iyo markaasi badda lagu kala bedelanayay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay Etoobiya, taasi oo markaa uu ilaa muddada 11 bilood ama mugtay 10 bilood gaadhaysa ayuu markaasi madaxweynuhu arrinkaasi dee ka seexan lahaa. Haddaba waa kan moogtahay heshiiskaasi dee uu saska ka qaaday madaxweyne Geelle, meeshuu ka baxay ninkii madaxweyne Biixi ahaa ee markaa uu lahaa midibu dhabarkayga taagayo, moogtay dhaqaalahaygii oo dhan buu dee qaadanaya, dekada iga soo gelayay Jabuuti oo dekadaha Jabuuti baa xidhmayo, kuwa Somaliland baa loo wareegayaa, mabuu qarsanba. Marka wuxuu lahaa nimanka doonaya quutal daruuriga inoogu yimid. Marka waraysigii ugu dambeeye laga qaaday bishii Agost meelaha sanaheed baan maynaya ayuu shaaca ka qaadayba.
Taasiba horta berigaa hore layskaga soo dhigay oo yacni dee xaaladda ku keentay. Haddaba iminka isagoo baadhi to baadhi ku jira ayaynu ogeyno, moogtay, mar haddii madaxweyne Biixi meeshii laga saaray oo xisbigii uu yacni taageerayay Wadanina uu soo baxay isagoo dabaaldegyo qabsanaya oo moogtay kaadiriintii ama raggii ugu jilba culus tahay xisbiga Wadanina waa kuwii sida habqanka ugu yaacaya aabbo geeladaha iyo garab taagnaa, moogtay, iyagoo baadhi to baadhi ku jirayna ogeyne. Maxaa xaaladan degdega ku keenay? Kadib markaan u kuur gallay, horta laba xaaladood baa jira. Arrinta dadka qaarkood waxay leeyihiin waa tan foolkaanihii qarxay ee markaa soo qulqulaya ee Etoobiya markaasi buuraleydeeda dhinaca Cafarta ka dhacay, jidadkii ka imanayay Jabuuti yani Etoobiya u soo socday oo dhan baa go'ay, kii jidkii caadiga ahaa iyo kii tareenka ahaaba foolkaanahaasaa gooyey. Foolkaanahana ciyaar ciyaar maa, dhulku wuu dilaacay, mudday qaadanaysaa markaasi intuu qaboobayay inta moogtay dee howlahaasi yacni laysku dubaridayo, bil baa ku dhowaad bay qaadan kartaa baa laleeyahay, laga dhowr bilood ba ahayn. Sidaa darteed alaabihii Etoobiya alaabaheedu maaha, ma garatay, dee wax quutal duruurigeed oo dhan baa ku xidhan Etoobiya Jabuuti. Marka qaybta logisticska u qaabilsan Etoobiya ayaa la sheegay inay markaa tiri si ku meel gaara dekeda Berbere ugu wareegaynayo, alaabaha oo dhan laga soo dejinayaa. Deetana waxaa la yidhi mar labaad buu dee stresska ku dhuftay, ma maqli karaba Ismaaciil baa la yidhi, dekedaha Somaliland baa furmayba. Waxay kaga daran tahay in lagu yidhi malakalmoodkii baa ku dul taaganoo khalaas waabay kugu dhammaatay. Odaygu waxaa lagu leeyahay sidaynu wararka ku helayno, mar allaale markuu maqlay si kumeelgaadha Etoobiya ugu wareegaysaa Somaliland oo, ma garatay, dee Berbere kala soo degaysaa, ayaa mar labaad lagu dhuftay baa layidhi. Oo markaasi stresskaasi marka xanuunuu leeyahay. Horta xanuunku Allah caafiyaan leenahay, qof biniaadan oo xanuunsanaya horta laguma tiigaalo, ma garatay, oo taasi dee biniaadantinimada, ma garatay, ayaynu ka eegaynaa. Allah ku caafiyaan leenahay, ma garatay, qof xanuunsanaya weligaa dee laguma ciyaaro, moogtay, oo xanuunka dee muu iibsanay, inagu way nagu dhici karaa. Toddoba xanuun buu leeyahay baa layidhi, oo dee macaan iyo dhiigkar iyo, ma garatay, weliba nooca macaanka khatarta buu leeyahay baa layidhi, wadna xanuun buu leeyahay, xanuuno kaloo lafaa ku dhaca buu leeyahay. Hal yaroo stress ah, naxdinta waa dadka naxdinta laga ilaaliyo, moogta. Marka wax ka naxa marku maqlaba meel baad dee istaabanaysa baa layidhi malaha. Marka horta tii biniaadantinimo iyo tii, ma garatay, dee muslimo waynu ducaynaynaa, laakiin tii siyaasadeedna waxaan leenahay dee inaad isku weynaysid maaha, ma garatay, oo dekedaha iyo moogta ganacsiyadu way wada shaqeeyaan caalamka, ma garatay, waa la tartamaa. Yacni haddii dekeda Berbere alaab laga soo dejiyo, taa macnaheedu maaha in adigana gabal kuu dhacay oo albaabada lagu xidhayo maaha. Way iscamiraanu, meheradahaasaa laskaga garab furaya, yaa risaaq yaa fataax loo leeyahay. 50 bakhaar baa laska garab furaya, 50kaasba suuqaasay moogtay dee wasaa tabtaas weya dekeduhuna populationka dhane Etoobiya, ma garatay, wadamada Afrika ee bilaabadda dee keligaa uun ilan jaqi maysidii. Waxa weeyaan tartan baa imanaya, waa iscamirayaan un moogtay, waxba isba yeelayaan. Marka adeer isku weyneyn baan leenahay, Allaha ku caafiyana, waxba kugu sii tiigaali mayno, laakiin xaaladaasi way jirtaa. Inta haddaan kaga gudbo, dhinaca kale waxaa jirta garyaqaanka Guuleed Dafac oo maalmihii ugu dambeeyey mucaaridad xoogan ku bilaabay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa mogtay maanta mar dhaweytole 2 saacadood ka hor ayuu qoraal soo dhigay markaasi bartiisa Facebook. Xoga xasaasi maanta taabtay, waxaana uu sheegay, uu yidhi aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan maqlayay buu yidhi maalmihii ugu dambeeyey in laleeyahay Maraykanka ayaa aqoonsigii siinaya Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsanaya. Waa war lagu farxa buu yidhi warkaasi, waana soo dhoweynayaa buu yidhi, waana suurtagal inuu Maraykanku aqoonsado, waana u diyaar. Laakiinse dhibaatadu waxay ka jirtaa buu yidhi xukuumaddan cusub ee la doortay iyadu diyaar uma aha, umana dadaalayso, waxay ku mashquulsan tahay buu yidhi inay markaasi daba fadhiisato Xasan Sheekh oo waxyaabaha loo soo dawaraya hay-adaha caawimaadku ay siinayaan in iyaguna ay kasii dababaryaan, ay idhahdaan deeqaha noo soo fasax, deeqaha noo soo fasax. Wuu iga qosliyey garyaqaanku maanta moogta. Wuxuu yidhi markaa yacni de waa dulinimo halkii ugu liidatay, adigoo dal madax bannaan noqonaya oo maalgashiyo caalamiya helaya oo moogtay sida wadamada caalamka u noolaan karayaan u noolaan karaa, in aad ka door bidid oo aad daba fadhiisatid yacni waddan failed state ah oo guuldaraystay Oo caalamkuu soo dawarayo, aad tidhaahdi annagana noo sii dawaro, barhkaygana sii, oo aad yacni halkii sharaftu kugu jirtay iyo aqoon, yacni dowladihii caalamka, maalgashiyadii, ganacsiyadii caalamka, halkaad hiigsi yeeladahayd yahan inaad daba fadhiisatid mid isagiisiiba yaaban oo loo soo dawarayo, yacni waxay noqonaysaa mid subxaanalla mowti. Marka garyaqaanku sidaasuu hadalka u dhigay, isagaana koley dee naga xogogaalsanoo wax badan naga og. Annagu dee waxba isagaa nooga fara dhuudhuban, xisbigana isagaa taageerayey, musharaxana isagaa taageerayey. Maantana xaqiiqdu malaha ogaaday, dee xogo badan buu arkay koley, dee isagaa naga xogogaalsan. Waxaana uu markaasi arrinkiisana caddaynayaa warwarkii laga qabay dhinaca arrimaha dibadda in ay fadhiid noqon doonto dowladdani, waayo dad badan baa markii horeba ka boodsanaa ninka laga dhigay wasiirka arrimaha dibaddu inuu ahaa, ma garatay, kooxihii la baxay Awdal State ee la dagaalama had iyo jeer aqoonsiga Somaliland, ee had iyo jeer ku doodi jiray inay Soomaaliya ka mid yihiin oo maamul loo aqoonsanayo. Raggii horboodayay buu ka mid ahaa. Muuqaaladiisi waa la hayaa, ma garatay, isagoo leh iswada casila kule, ma garatay, wasiirada Somaliland joogaya, madaxweyne ku-xigeenku, oo kaasi warkiisu dabacad yahay wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo isagu beeniyu yidhi anu ka mid maan hayn. Dhinaca kale haddaba garyaqaan Gule Dafac isagaa inaga xogogaalsan, inaga aqoon yahansan, oo ma garatay, wuxuu ka mid yahay mudanta dee ragga holdoorka u ah Somaliland, waana taageerayaashii ugu waaweynaa Cabdiraxmaan Ciro, oo raggii soo saaray buu ahaa. Maantana dee wuxuun buu ogaaday waxa uu ka booday ee uu arkay ayaa jira. Marka waxaan leenahay, garyaqaan, waxaad aragtay dee waxa wacan dadka reer Somaliland kolley inay kula arki doonaan, dee waana lagula eegi doonaa arrinkaasaanu leenahay. Barnaamijka intaas ugu dhaya, nabadgelyo.